Roobabka laxaadka lihi in ay baabiiyeen oo ay jabiyeen biyo xidheen, dabeetana taas oo ay keentay biriijyadii iyo dhismayaasha qaar daadkii in ay qaadeen. Dadka waxaa la sheegay halkaasi ku guriya waayey in kaamam hadda loo sameeyey, inkasta oo la sheegay waddanka Nigeria inay duufaanadaasi iyo daadadkaas oo ay saameyn weyn ku yeeshaan waqtiga roobabku ay da-ayaan, haddana laxaadka roobabkana waxa ay ahaayeen qaar aan hore loo filayn. Nin caanka waddanka Indiya oo u halgama ka hortagga musuq maasuqa, Anna Hazare, ayaa waxaa la sheegay inuu joojiyey soontii dhinaca cunnada ee uu joojiyey cunno inuu cuno, waxaana la sheegay taasu inay yaraysay markaa kahorimaatinkii dhinaca siyaasadda isaga iyo dowladda waddanka Indiya. Baarlamanka Indiya ayaa waxa ay aqbaleen wixii uu codsanayay oo ah in la sameeyo sharci adag oo ka hortaga dhinaca musuq maasuqa. Hazare markii uu bilaabay inuu cunada joojiyo, waxaa la sheegay gabadh yari inay u keentay biyo uu cabo, kumanaan qofna halkaasi ay daawanayeen oo ay u sacabinayeen.